Agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha ee saadaasha hawada wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, oo maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinaya xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay roobab duufaana wato oo ka qarxay badweynta Hindiya, waxaana uu tilmaamay in duufaanadaasi ay isu bedeli doonaan roobab lixaadle oo ka di'i doona gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana uu fariimo u diray bulshada gobolladaasi. Agaasimahu arrimahaasi ka hadlaya wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad sheegteen waaxdiinani in gobollo ka tirsan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag, iyo inay kusoo food leeyihiin roobab dabaylo wata amaba duufaano. Bal arrimahaasi.
Alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha TV aad iyo aad baa runti waxa weeyaan u mahadsantihiin. Waa run, warka waanu iclaaminay, sidaad ka aragtay websaytada iyo social mediaha baa runti waxa weeyaan waanu gelinay, annagoo shaqadeeda iyo waajibaadka aanu qaranka u qaabilsanahay runti waxa weeyaan gudanayna. Runtii arrinkaas waxa weeyaan walaal, waxaa sidaad ogtahayba jira duufaan ka qaraxday dhinaca badweynta Hindiya. Runtii duufaantaasu waxaa laga yaabaa 12-ka saacadood runtii waxa weeyaan soo socda inay soo gaadhaan gobolada Puntland, siiba xeebaha Puntland inay soo gaadhaan iyo markaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ilaa iyo 24-ka ama 72-ka saacadood ee soo socda inay gobolada bariga Somaliland iyagana markaa waxaweye runtii ay soo gaadho, oo waqtigaa runtii waxa dabayshu markaa way yaraanaysaa oo duufaantu markaa waxaynu soo gaari doonaa roob. Balse runtii sidaanu warbixinta ku baahinay, waxaa soo gaari doona gobolka Sool, Sanaag iyo qeybo ka mid a gobolka Togdheerba. Runtii roob aada u fara badan baan rajeynaynaa inuu soo gaadho. Meelaha qaarkood Sanaag oo kale waxaa laga yaabaa roobku inuu 100 milimitir runtii waxa weeyaan uu kor u dhaafo. Runtii markaa 100 milimitir oo runtii waxa weeyaan mar wada da-ay ama runtii waxa weeyaan hal mar soo beeganay, aad bay runtii waxa weeyaan markaa waxa laga yaabaa inay daadad inay sameeyaan, siiba markaa meelaha godan oo kale inay runtii waxa weeyaan daadad marka waxa weeyaan ay samaysmaan. Runtii markaa anagu waxaanu u baahinaynaa warkan oo runtii waxa weeyaan ujeedada aynu u qabanaynana ay tahay in dadku ay warkii ogaadaan oo ummadda warkii uu gaadho, meelaha godan dadku ay iska ilaaliyaan, meelaha daadmareennada ah runtii waxa weeyaan meelaha marka waxa buundooyinka ama biyo fadhiisinada ah oo kale. Runtii in dadku sidoo kale ay ka faa'iideystaan roobkaa Ilaahay inoo keenay. Hadda waqti aan roob filanay maaha, waayo roobkii dayrtuna hadda waqtigiisii waa dhammaaday oo runtii November ayuu ku ekaa roobka waqtigii dayrtu. Sidoo kale roobkii la odhan jiray xayska oo isaguna ka da'a xeebaha Somaliland, siiba gubanka ama xeebaha galbeedka inta badan ka da'aana, waqtigiisi maynaan gaadhin. Balse roobkanu waa roob ay sababtay duufaanta runtii waxa weeyaan xilligan ka qarxday badweynta Hindiya, taasoo marka waxa weeyaan runtii markay dhinaca Puntland marayso runtii xoogaa dabeylaa bay runtii waxa weeyaan leedahay, roobkuna wuu ka badan yahay. Marka waxa laga yaabaa runtii waxa weeyaan inay khasaaraha marka loo eego dhinaca Somaliland inuu sahlanaan doono aad iyo aad runtii, waxayna noqon doontaa roob sidii maalintii horeba duufaantii horeba dadka aanu ugu sheegnay inaanay inaga inoo keenayn wax dhibaato ah ee inaga roobun inoo keenayso, waayo arrinkana waa kii sidii Ilaahay runtii waxa weeyaan subxaanahu watacaala inoogu idmay. Marka waxa weeyaan roobuun inoo yimi. Roobkaana runtii waxaanu odhan karnaa roobka laftarkiisu haddee roobkii maalintii hore waxaa ugu badnaa dhinacan gobolka Awdal, runtii waxa weeyaan siiba dhulxeebeedka Saaxil iyo Awdal oo kale. Meelaha qaarkood sida Geeriso oo kale ama Lowyacaddo oo kale wuxuu hayay 24 saacadood buu roobku hayay, 24 saacadood ayuu roobku hayay. Waxaa da-ay roob dhan 170 milimitir baa 24 saacadood da-ay. Marka 170-kaa milimitir haddii ay di'i lahaayeen saacado kooban, laga yaabay 6 saacadood ama 10 saacadoodba hadday di'i lahaayeen, runtii waxay geysan lahaayeen khasaaro weyn bay geysan lahaayeen. Balse Ilaahay muxuu noogu sahlay? Roobka ayaa si habuura u da'ayay, 24 saacadood buu habeen iyo maalinba da'ayay. Marka xaddigii markii la qiyaasana wuxuu noqday 170 milimitir. Waa iskoorkii ugu sarreeyey Somaliland roobda ah ayuu runtii waxa weeyaan noqday. Khasaarihiisana waxaa yareeyey timekiisaa dheeraa oo runtii wuxuu da'ayay muddo 24 saacadood ayuu da'ayay. Marka insha Allah waxaanu filaynaa kanu insha Allahu inaan laftigiisu timekiisu dheeraan doono oo ilaa iyo runtii waxa weeyaan 48 saacadood uu di'i doono. Balse oo runtii siiba wuxuu roobku aad ugu badan doonaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtida ayuu insha Allahu badan doonaa, ilaa 8-da bisha ilaa 9-ka bishana xoogaa habuura baa sii di'i doona. Waxaa laga yaabaa gobolada galbeedka Somaliland laftarkoodu in roob fiican soo gaadho haddii Ilaha yidhaahdo. Balse roobku Uu u bato roobka ugu badani ku da'o gobolada aan hore usoo sheegnay ee Sool iyo Sanaag iyo qaybo kamid a gobolka Togdheer.
Aad mahadsanta agaasime, fariintaad u diraysaa maxay tahay markaasi goboladaasi aad tilmaamtay kusoo aadan yihiin roobabka dabaylaha wata?
Runtii waxaanu marka hore u sheegaynaa inaanay roobabku marka inaga inoo yimaadaan xawaaraha dabaysha ee roobkaas wataa inay yar tahay. Marka runtii balse roobka uu badan yahay, dabaysha laftarkeedu wax laga yaabaa hadday xoogaa inay guryaha jilicsan oo kale ama dee dhulka maaragtay tabarta daran oo kale wax laga yaabaa dhulka qaarkii inay wax yeesho, balse runtii dabayl sidaa dadka ku cabsoodaan oo hadda dabayl baa jirta, roobkaas runtii waxa weeyaan ma laha, balse waa roob xaddi ahaan badan di'ina doona 2 caana maal ama ilaa iyo 48 saacadood ilaa 4 caana maal buu di'i doonaa. Marka runtii wuxuu roobkaasu sababi karaa marka waxa weeyaan daadad buu sababi karaa. Waxaa laga yaabaa sidoo kale meelaha godan inuu markaa biyo ka buuxiyo. Markaa dadku meelaha godan iyo meelaha daadku marayaba iyo meelaha buundooyinka go-an yihiinba inay iska ilaaliyaan. Sidoo kalena marka waxa weeyaan dadku waxaanu kaloo ugu baaqnaa mar walba in biyaha laga faa'iidaysto. Sanadkan waa sanadkii ugu roobka badnaa. Markaad eegto roobkii gugii ina helay, markaad aragto roobkii dayrta ina helay, roobkii ilaa iminka sii da'aya bishii 12aad Disembar oo bartimihii jiilaalka ah oo Ilaahay masiibada dhacday ama masiibada dunida ka socota Ilaahay raxmaad inuu inaga inoogu bedelay. Runtii ummadda waxaanu kula talinaynaa, aananu u gudbinaynaa, runtii waxa weeyaan idinkoo mahadsan, idinkuna aanu miidiyaha u marinaynaa in sidoo kale laga faa'iidaysto ee aynaan noqon dad roob helay oo maanta roob ka cabanaya berrina ka baahan oo waxa weeyaan qaylinaya aynaan noqon, ee deegaan ahaan, wax soo saar ahaan, biyo ahaan intaba looga faa'iidaysto ayaanu dadka kula talinaynaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishanka Bulsho magaalada Hargeysa.